Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ugu horreyn Ilaah baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala, Ilaaha qaadirka ah ee wax walba qadara, qadarkiisana wax kasta ku dhacaan. Waxaa ka warraysa, walaalayaal, dalkeena Somaliland iyo dhammaan caalamkaba in xanuunka COVID-19-ka uu soo gaadhay amba uu ku dhacay. Sidaa darteed wacyigelintu waxay noqotay shayga ugu muhiimsan ee laga hortegi karo, ummadda wax loogu sheegi karo, waayo dadku dee ma wada sinna, xadhkana geel ma wada xidhan baa, xadhko geel ma wada xidhan baa la yidhi. Marka dad waay aragaa iyo daan waay aragkan waan leenahay. Sidaa darteed wacyigelintii aynu wadnay ee guddida COVID-19-ka ee madaxweynuhu magacaabay ay ku jirtay, waxaa runtii qayb lixaad leh oo la taaban karo oo la arki karo ka geystay kana qaatay dad fara badan oo aanu runtii wakhtigan iminka xaadirka ah aanu ka soo xulannay labadan xubnood, Cabdiwahaab iyo Axmed, oo runtii hadhiya habeen madaalayaala oo dadka miyiyo magaalaba ku gaadhsiinaya social media, hadday tahay gacanta, hadday tahay, maxaan ku dhahday, lug, hadday tahay gaadiid ay ku haystaan oo ay leeyihiin. Intaba waxay ku jireen inay dadka wacyigeliyaan in la ilaaliyo nadaafadda, in la kala durko, in xanuunkan wixii laga badbaadi lahaa oo dhan wixii inoo qornaa rag si camaliya ama si tusaale fiicana u gaadhsiinayey bulshadeenna ayay ka mid ahaayeen. Sidaa darteed waxaa halkan maanta madaxtooyada aanu ugu soo xulanay una keennay inaannu abaalgud ficliya oo mahadnaq afka ah iyo mid dhaqaalaba ah aan u gudbinno, oo runtii aan uga mahadnaqayno hawshay qabteen iyo dadaalkay dadaalayaan, kana codsanayno in halkii ka sii wadaan. Sidoo kale bulshada reer Somaliland aanu leenahay ku dayda tusaalaha fiican ee ay sameeyeen nimankan dhallinyarada ah ee runtii aqoontana u leh caafimaadka, ay dhibtayna dhege adkaanta iyo dadkeenna oo runtii islaga marinaya oo xanuunka wixii laga badbaadi lahaa Ilaahay naga badbaadiyey ee loo sheegaya oo dhammaantood aan ku dhaqmaynin. Sidaa darteed halkan waxaan loo joognaa inaanu guddoonsiino qadar lacaga iyo mahadnaq oo uu sheegi doono madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland oo ah guddoomiyaha guddida kahortagga iyo maaraynta xanuunkan COVID-19-ka. Waxaan ka horreysiin doonaa wasiirka caafimaadka oo runtii iyo isagana si xeel dheer oo ka warhaya dad fara badan oo kale oo insha Allah inoogu jira pipelineka iyo lineka inoogu jira, oo iyagana aan saasoo kale u xusi doono haddii la yidhahdo markay ku habboonaato waqtiga keeda.